Habeen wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo ka qarxay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo ay dagaalamayaan ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Faahfaahin ku saabsan khasaaraha jira iyo xiisad ka taagan xaafad ka mid a Muqdisho ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid a taliyaasha sirdoonka Soomaaliya iyo Tanzania oo heshiis xasaasi ah ku kala saxiixday magaalada Muqdisho. Heshiiskaasi maxaa ku qoran? Waan kula wadaagi doonaa. Iyo burcadbadeed Soomaali ah oo haysata markab oo dalbaday lacag gaaraysa $10 milyan. Macluumaadkaas iyo xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii oo la wadaag saaxiibadaada. Haddii aan ku bilaabo, daawadayaal, dagaal ayaa ka qarxay xaafad ka mid a magaalada Muqdisho, waxaana dagaalamaya ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo sidoo kale askar ka amar qaadata jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dagaalka ayaa ka socda xaafadaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi degan Jenaraal Coronto oo muddooyinkii lasoo dhaafay isaga iyo dowladda ay isku hayeen guri halkaasi ku yaala. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horay waxa ay guriga uu ninkan awoodda ku degan yahay ay u xukuntay shacab Soomaaliyeed oo ay siisay. Hase ahaatee isaga ayaa ka biyo diiday oo wuxuu qaadacay xukunka maxkamadda ay riday, wuxuuna sheegay inuusan cadaalad ahayn. Maanta 24 saacadood ayuu u qabtay ciidamada dowladda ee gurigiisa la geeyey ama agagaarka gurigiisa ku sugan, waxaana uu sheegay in haddii 24 sac gudahooda ciidankan looga qaadi waayo gurigiisa in uu weerari doono ama uu iska dhicin doono. Guriga uu markaasi la isku haysto oo Shibis ku yaala, guri ka agdhow ayuu jenaraalku degan yahay oo wuxuu ku haystaa ciidamo aad u fara badan iyo cabdibilayaal ama gawaarida dagaalka. Waxaana la sheegay in salaadii maqrib kadib askarta ka tirsan ilaaladiisa ama askarta ka amar qaadata Jenaraal Coronto in ay sameeyeen dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale daandaansi ku aadan askarta booliiska. Taasina waxay keentay in askartan kale ay isdifaacaan, sidoo kalena halkaasi uu ka qarxo dagaal daqiiqado socday oo markii dambe istaagay, inkastoo dhinacyadu ay midba midka kale uu ku eedeynayo in dagaalka isagu uu bilaabay. Jenaraal Coronto hadallada uu maanta ku hadlayey waxaa ka muuqatay caro xoogan, wuxuuna u hanjabay Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayuu u jawaabay, isaga oo sheegay in ay yihiin dhalinyaro yar oo lasoo qalday, dowladduna aysan hadalka ay sheegeen ku matelin. Maalmo ka hor ayay gurigiisa isaga oo ka maqan waxa ay ka sheegeen in lala xisaabtami doono Jenaraal Coronto, isla markaana awoodda dowladda loo adeegsan doono. Jenaraal Coronto wuxuu horey u sheegay in uu cadaaladda ka hor imaanaynin marnaba, laakiin siday wax u dhaceen aysan sax ahayn, isaga oo sheegay in Macalin Mahdi iyo Saalax Dabaan uu iska qaban doono, sidoo kalena muddada uu u qabtay ciidankan in looga qaado haddii ay gaarto ama wakhtigaasi la dhaafo. Wuxuu tilmaamay inuu awood isaga qaadi doono askartaasi, uuna awooddiisa ciidan adeegsan doono. Jenaraal Coronto waa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Siyaad Barre waqtigiisa ama waqti hore ayuu ciidanka soo galay, waana nin aad ay dadku u yaqaanaan. Waxaan ku fasixi doonaa qayb ka mid a hadalkiisa iyo hanjabaadda afkiisa ka baxaysa. Marka aad daawato kadib, aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Jenaraalka ma ku saxan yahay hanjabaadda uu dowladda u diray? Daawo muuqaalka.
Sidaas daraaddeed marka waxaan codsanayaa in ummadda aysan u fahmin in guri tuugnimo iyo xoog aan ku haysto, sidii qaladka loo sheegay ay u sheegeen Dabaan iyo ninkii laleeyahay maxkamadda. Waxaa xumaan ahba ninka noocaas inuu maxkamaddan oo 4 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool inuu xukumaaba qalad ah, oo maxkamad u ahaadaa qalad ah. Ninka dhahaya gudoomiye degmo dhulkuu xaqaa ee mataqaanaa maaragtay shaqo kuma laha, shaqa dowlad shaqo kuma laha dhahaya, waa wax kale oo waxaa waaye shaqadiisa aan garana waaye. Ninkan yarkaan aad dhahaya general scheme dhahaya booliiska loo dhiibay, labadaba waa niman dhalinyara oo xeraska ah meesha la keeno. Waxay ka ogyihiin malaha shaqadaas. Waxaan nagu wacan dowladda noogu dhibto, waxaasaa nooga daran wax walba in noogu dhiibto ee waxaa nooga daran, sababtoo darajo dhaxal lagu helay ayuu wataa ninkan hadda booliiska haysta. Kursiga waa dhaxal, yar baa ka dhintay, waa loogu wac, waa loo dhiibo un, wax dhan waa dhaxal waaye. Anigana garaday garadaa soo qaatay oo jararkiyo soo maro waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacbiga ogeysiinayaa in mataqaanaa guri tuuganimadaas lagu kala baxay, dadka howsha wadana ay yihiin dad sheeganaya cidda villada aan nahay dadka dhahaya oo habeen naga xoga villada naga xiga, niman ganacsadaana ku jira meesha. Ganacsadaas ku jira meeshana waa la yaqaanaa, waa nimanka hadda dhulalka dadka ka booba oo ganacsadayaal ah.
Moolal kule inta ayaa gabadha riixa bushgaraynaya, wax sharcina ma ay wadato oo hore arrintan loo galay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Soomali waxay tiraa been horta run ma gaarto. Ayan dhaweyd waxay dhacday meel halkaana, guri halkaana oo isku haysano gabar qaraabadeena aan qaraabanahay oo sida loo sheegaya aan ahayn oo ashraaf aysan lahayn, waa isku ciidanahay gabadha qabiilkaa gala arrinta. Muddo 9 sana dacwadan socotay, aniga waa maqnaa. Waxaa galay arrintan, Allah u naxariistay, Madaxweyne Cali Mahdi oo ii yeeray maalin oo yidhi, mataqaanaa, ii imow, gabar cabanaysaan hayaa. Waa u tegey, gabadhan bay ahayd iyo familkeeda meesha joogay, hotelka weyn oo wadda dhisaya, liida ka dhisaya ahayd. Waxaa la joogay maanta nool oo jooga Boqor Cabdullahi Geedi Shidoor. Arrintii waa la galay. Madaxweynaha markaan u tegey wuxuu yidhi, gabadha cabanaysaan haynaa, mana ceebay kugu tahay, marka waxaan rabnaa dukumenti guriga aan ku leedahay keen, si aan u ogaano arrinta, u hubino, gabadha aan u qancino. Waa soo laabtay gurigii ama dukumentigaan u qaaday, waa u geeyey iyadana gabadha dukumentiga laga qaaday. Kadib 2 bilood mina maqa wax la jira camal ayay ku maqnaayeen nimanka loo dhiibay. Nimanka loo dhiibay waxaa waaye nin la yihahda Cali Sow oo agaasimo ka ah qaybta mataqaanaa damaanyaal ah oo agaasimaha famil ahaanna familka la uu yahay gabadha uu xigo. Hadduu beena sheegayana dee isaga mataqaanaa gabadhii walaashiisa been kama sheegeen. Iyo nin kaloo la yihahda reer damaanyaal ayaa loo dhiibay waraaqihii. 2 bilood kadib waxay keeneen in gabadhan waxba aysan lahayn. Madaxweyne Cali Mahdi waa i wacay, wuxuu yiri, ninyahow, dacwadiina annaga madani ahaan oo qabiil ahaan waa qaadi weyne, gabadhii ma qanacsana, wixina ma laha la yidhi, waxaan ka codsanaynaa dowladda u wareega. Gabadhi waxaa adiga maxkamad furaan, marka maxkamad iga wac. Saasaa loo wareegayey. Marka maxkamaddii gabadhi ma aysan aadin, sababtoo qofka hadduu oo forgery wato oo maxkamad tago, maxkamadda waa ku xirmaya, sababtoo mid ka horreeya saasoo kale dacwada ayaa dhacday oo mataqaana maaragtay forgery waa ku xirmay oo dacwada guriga ugu dacweynaya, gurigan qofkii afraad ugu dacweynaya waay. Wax xooga aan ku haysana male, meesha aan kusoo gadanay, waraqada kusoo gadana waa haynaa. Waxaa dhacday marka gabadhii dacwadii maysan gelin. Waxaa dhacday in mataqaana hadda taa markii la gaaray, niman waxaa jira ayaamahan dambe loo bixiyey mataqaanaa taajiriinta oo dowladdan dhisatay camal ah oo ganacsadaha ayaa baashi riixay iyo inuu isaga lacag qaatay. Ninka maxkamadda jooga ma aqaane, xukunaa lasa galay, dacwadii geysatay. Dacwadii intaa la igu yimid aniga, waradaa la ii keenay. Warad markii la ii keenay waa baxay, safar ana ahaa, 6 berina dacwada waa ka dhiman tahay. Waxaan tegey maxkamaddii, waxaan u tegey guddoomiye maxkamadda, codsigaan u qortay. Haddaan sharci dhowrayn codsi ma qorteen moogta. Arjigaan u qortay, waxaan ilaaliyay safaran ahay, caafimaadaan u socdaa, sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaya muddo 2 bilood dib laigu dhigay maxkamaddan, maalin hebelaan maxkamad leena, judge-kaana ku qoran, saana ku qoran, dacwadaan jirta. Wuxuu yidhi iska bax, gadaal iga saxay warqaddii aan haystay, waa iska baxay. Isla bishii gudaheeda anoo maqan ayaa waxaa la ii sheegay xukun inuu dhacayba. Markaa imid waxaa la ii keenay warqad fulin ah, xataa dacwadu maan arag aniga, dacwada meel ka dhacday iyo waxay ka dhacday ma arag. Midda kale, qofka hadduu maqan yahay xataa waxaa fiican in la baafiyo. Sharciyan waa la baafiyaa sharciyan, mataqaana qofka guriga tii hore sidoo liigu keeni karaa, liigu keeni karaa, ciidana guriga jooga waa loo dhiibi karaa haddaan maqanahay. Warqadda markaas waa ogaan lahaa ballan maxkamad haddaan leeyahay. Wax ballan maxkamad idoo la ii dhigin, waxna aan la samayn, ayuu waxay yidhahdeen xukunkii waa dhacay, waana loo xukumay. Kadib anigoo maqanaya guriga la yimid, guriga la yimid, waxaa la yidhi xukunki waa la fuliyey, waa lagu kala baxay, ciidana lasoo dul dhigay. Intaas markii arrinta marayso ayaan racfaan haddana aaday maxkamaddii, aadaan maagay maxkamadda racfaan ka aaday. Waxaa la yidhi dead end waay, waqti waa dhamaaday, 40 days loogu talagalay maxkamadda, waana dhamaataba. Kii racfaanka wuxuu yidhi waqtigi waa dhammaaday, saa daraaddeed waxaan sameyna ma naqaano. Oo hadda dacwadiina aan joog anoo dhinaci kale la arkin ayaa dacwada dhacday, haddana racfaan ima ogolo, waa wax yaab la moogta. Saa daraaddeed waxaan rabaa dadka inuu wax fahansiiyo, asharaaf gurigan ay leedahay ma laha, wax dhiboo kaloo kale taagan ma laha. Gabadha isku qabiilna isku haysanaa, dacwadeena waxaa gala odayaasha qabiilka, halkaasayna wax maraayeen. Maxkamaddana waxay ku dhammaysay inaan racfaan qaadanin, lana xukumo maxkamaddii. Wix anoo maqan la iima yeerin. Aniga waxaan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga, inta warqad la geeya lama dhihin ninkaasaa maxkamad laga rabaa oo 30 cashaa ku yimaado, wax ku yimaado, lama baafinin oo baafin ma dhicin. Marka ma garan kara wuxuu u leeyahay guddoomiye maxkamadda inta meesha yimaado nin maxkamadda imaan waaye ee janan sheeganaya, weliba janan sheeganaya. Aniga janan ma sheeganayo, janan waan ahay, weligan wax ma dhicin. Midda kale, dadaa waxay u maleeyaan aniga ina qurbaawi ahay, dadka qaar ii qaataan marka meesha aan wax qorayo madaxayga xiyaarmaa la arkay ma aqaano, qurbaawi la ii qaata. Aniga dalkan waxaan ka maqanahay keliya intii mataqaanaa maxkamadaha iyo warloorada bisaan ka maqnaa, weligii aan meel kale kama aadin. Intaas kale waa ku noolaa, waa joogay. Haddana wax dhacaya markaas wax dhici lahaaba. Saa daraaddeed marka waxaan codsanayaa in ummadda aysan u fahmin in guri tuugnimo iyo xoog aan ku haysto, sidii qaladka loo sheegay ay u sheegeen Dabaan iyo ninkii laleeyahay maxkamadda. Waxaa xumaan ahba ninka noocaas inuu maxkamaddan oo 4 milyan oo qof oo Muqdisho ku nool inuu xukumaaba qalad ah oo maxkamad u ahaadaa qalad ah. Ninka dhahaya gudoomiye degmo dhulkuu xaqaa ee mataqaanaa maaragtay shaqo kuma laha, shaqa dowlad shaqo kuma laha dhahaya, waa wax kale oo waxaa waaye shaqadiisa aan garana waaye. Ninkan yarkaan aad dhahaya general scheme dhahaya booliiska loo dhiibay, labadaba.
Waa niman dhalinyara oo xeraska ah meesha la keeno. Waxay ka ogyihiin malaha shaqadaas. Waxaan nagu wacan dowladda noogu dhibto, waxaasaa nooga daran. Wax walba in noogu dhiibto ayaa waxaa nooga daran, sababtoo darajo dhaxal lagu hela ayuu wataa ninkan hadda booliiska haysta. Kursiga waa dhaxal, yar baa ka dhintay, waa loogu wac, waa loo dhiibo un. Wax dhan waa dhaxal waaye. Anigana garaday garadaa soo qaatay oo jararkiyo soo maro waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacbiga ogeysiinayaa in mataqaanaa guri tuuganimadaas lagu kala baxay, dadka howsha wadana ay yihiin dad sheeganaya cidda villada aan nahay dadka dhahaya oo habeen naga xoga villada naga xiga. Niman ganacsadaana ku jira meesha, ganacsadaas ku jira meeshana waa la yaqaanaa. Waa nimanka hadda dhulalka dadka ka booba oo ganacsadayaal ah, moolal ku leh inta ayaa gabadha riixa bushgaraynaya. Wax sharcina ma ay wadato oo hore arrintaa loo galay.
Waayahay, maxaa kaaga baxay hadalka Genaraal Coronto? Ma ku saxan yahay sida uu u hadlayo iyo hanjabaadda uu dirayo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Dad badan waxay saacadii lasoo dhaafay soo qorayeen Genaraal Sheegow ama sarkaal kale haddii uu ahaan lahaa ama qabiil kale ka dhashay sidan ma ahan lahayn, oo marka uu hadlay ayaa la weerari lahaa ama lasoo xiri lahaa, sida Genaraal Sheego oo kale oo dowladdu si xun ay ula dhaqantay. Laakiin maadaama generaalkan aada loo yaqaano, kana soo jeedo beelaha aadka u waaweyn ee Soomaaliya marka la joogo laga qadariyo, waxay dadku leeyihiin ma aha nin wax laga qaban karo oo waa genaraal hadalku uu doono ku hadli karo. Lama oga tallaabada dowladda ay qaadi doonto, laakiin ilaa iyo hadda dowladdu dhinaciisa tallaabo uma qaadin. Dagaalka ka dhacay ama dagaalkii koobanaa ee ka dhacayna Shibis dowladdu warkama soo saarin. Waan eegi doonaa siday wax noqdaan. Markana haddii aan eegno, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa magaalada Muqdisho wuxuu ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dalka Tanzania, Sulaymaan Abubakar Mombo, oo booqasho 2 maalin ah shalay kusoo gaaray Muqdisho. Inta ay socotay booqashadan ayay labada dhinac si weyn waxay uga wada hadleen dadaalada wadajirka ah ee looga hortegi karo khataraha ururada argagixisada iyo xoojinta isdhaafsiga xogaha muhiimka ah ee amniga. Qoraal ka soo baxay hay-adda nabad sugidda waxaa lagu yidhi: madaxda hay-adaha sirdoonka ee Soomaaliya iyo Tanzania waxay adkeeyeen muhiimadda iskaashigan, waxayna kala saxiixdeen heshiis is-afgarad oo lagu dardargelinayo doorka labada hay-ad ee la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyn haddii aan eegnana, burcadbadeed bishii hore ku afduubtay markab kaluumaysi oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo ay la socdeen 18 shaqaale xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa dalbanaya lacag madax furasho oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay sarkaal Soomaali ah. Afduubayaasha ayaa sidoo kale baraha bulshada ku baahiyey sawiro muujinaya maxaabiista ay afduubteen oo ay ku hareereysan yihiin rag hubaysan oo saaran sagxadda markabka. Markabkan ayaa la afduubtay dabayaaqadii Novembar, waxaana la geeyey degmada Xaafuun ee maamul goboleedka Puntland, halkaasi oo lagu haysto iyo maxaabiistii la qabtay. Sarkaal ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in markabkan ay Puntland siisay ruqsad kaluumaysi 2020-kii, balse ay dhacday ruqsadda. Sarkaalka ayaa codsaday inaan magaciisa la shaacin maadaama aan loo ogolayn inuu ka hadlo arrintan. Ma uusan faahfaahin dalabka madax furashada. Ciidamada Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa toddobaadkii hore dhacdadan ku tilmaamay dhac ka dhacay badda. Afduubka ayaa hoosta ka xariiqaya caqabadaha joogtada ah ee amni ee ka jira badda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa muddo sanado ah waxaa aafeeyey burcadbadeedyo, kuwaasi oo gaaray heerkii ugu sareeyey 2011-kii, markaasi oo Qaramada Midoobey ay sheegtay in ka badan 160 weerar laga diiwaangeliyey xeebaha Soomaaliya. Macluumaadkan ayaa ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.